Marka ma waxaa leedahay aniga dalaq damti beenaad iga sheegaa ma ihi mu qorshahaas?
Asaga maahan, asaga maahan, ninka wiil kale waaye.
Aniga maaha, ninka iga dambeeya waay, ninka odaga iga dambeeya waay, dalaq damka ninka la isoo fadhiisan. Aniga igu qaban, ani igu qaban, ani igu qaban Daahiro.
Okay, iskaga dhex baa marka adiga.
Jimcaale miyaa qofkaas?
Xaajadiisa.
Jimcaale miyaa, Jimcaale?
Isoo dhawow.
Jimcaale.
Ah, daar Cali.
Gabadha soo dhaweysa, xaajiyada soo dhaweysa, soo dhawow yaro la rag waaye, waa nin daarsan.
Ninkaan kugu daro hawshan qabiyay kuu tahay.
Walaa waa xariif, walaa iisoo dhawo maandaayo.
Ninkan xaasuu qabaa, tii kalena macnaha mana la qabo, mana la dhigin. Hawsha maxkamadaada u taala, Daahir.
Aniga u taal maxkamadeeda ninka ama Jimcaala?
Jimcaaladii soo
Ninka Mataan Cabdulamiya?
Ha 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 ha.
Gudihii Mataan maa tahay?
Weli mataan waay.
Daar shaashada.
Gudihiyaa ka tahay?
Hal meel ha lagu tuuray, xir shaashada.
Da naga aamusee marka.
Ya.
Maalin ma shaka ma.
Ah, waa run. Rata weyne maa degan tahay?
Ya.
Intaa degan tahay?
Nabad caddaa deganahay.
Jabada caddaa degan soo maaha?
Ah.
Maasha Allah, ninka habeenkaas waxay labada ku sheeganaya tahay.
Sax. 2000 ka badan ayaga maqan.
Meeqa kaa maqan?
Aniga?
Ha.
Lacag $10,000 ayaa baabadan naagtaas aniga.
Wallah.
Ah.
Naagta laakiin hadda Nairobi joogtaa miya mise Xamar joogtaa?
Aniga adigu kula hadlaysa Nairobi joogtaa loo ani meel kasta ma aqaanaay.
Anaa haya nambarkeeda, Nairobi joogtaa.
Ah, ba adiga kuma
Xaajiyadda aa horta, xaajiyadda soo fadhiisi.
Aawo hadda, aawo hadda gabadha aad guursatay?
Waa tanaha.
Dheer dheer dhalay.
Oo nin baa guursaday.
Damdaad iyo filnaa barateen, waxaasaad barateen, magaceeda ka rabnaa wallahi.
Aniga waxaa kaa rabaa daar Cali soo dhegeyso. Daar Cali soo dhegeyso. Adiga waa ii adiga waa ii gaftay. Idin horta aniga idin waxa weeye naag oo iga maqano meel dheer iga joogto waa mugta meel meelaha joogta ama Muqdisho Soomaaliya joogi lahayd waa ugu tegi lahaa meel joogto. Taas naag meel joogtaan aan aqaynin way ilaas aniga waa ii gaftay.
Haye, maxaan kuu gafa? Sababtaa kuu gafa ii sheeg.
Waxay u gaftay dalaq damti waxaa ii soo gashay adiga waa oo waxa oo naag oo waxyaalaha dhan oo soo boqol laa ilaaha illa Allah laa ilaaha illa Allah aniga waa dhegeystay mugta waan arkay.
Haye.
Aniga taasaa ka rabaa inaa iga dhaqdo ama igu cadday ama iga tarniyo.
Laakiin dhegeyso, aniga inaa iqasto ma sababtoo ah waxa la shiday waa codkaagii. Adiga ku weydiiya saas ma yeesha ha adhehe.
Haye.
Marka codkaagii waa hadda ma shidaa codkaaga adiga wada hadlaysa.
Codkay inuu yahay oo kaxaa tood oo naag aniga oo seerta ku dhaqmi weyso oo nin oo kaxaa tood amba seerta iska dhaqmayso waa taqaanaa mugtahay wax lagu bari adiga.
Haye.
Aniga goor iga duubto ma helo naagtaas, aniga goor iga duubto horta ma helo, aniga duubta iga duubtayna ma helo, laakiin so naagtaas aniga waxa waaye waay horta si fiican igaaga fadeexaysatay naag oo iga maqan meel dheer iga joogtana waaye ilaa adiga adiga waa kula soo hadashay, waa kula soo qabatay, saasaa kaa rabaa ay tiri mogtaasaa codkeeda dhan asoo waxyaalaha dhan soo dhixis.
Ha.
Aniga inaa cawada iga tirto amba igu cadaysaa ka rabaa saaxiib.
Hadda marka ayadan keena, sug, ayadan keena, sug.
Soo fadhiisi meeshaas.
Ha, haddan keena, ayadan keena. Hadda adama guursatay?
War waa tana aniga saaxiibkay, aniga kubari ma been ba aniga maxma qabta aniga ya waa tana aniga ya.
Waa guursatay wallahi waa xariif.
Ma daa casu.
Waa guursaday, sug, hadda ciidan wacaa.
Wallahi.
Arrinta waa dhabayha caaw.
Ah, Daahirow, laakiin qofka la wareysaya waa isqarinaya mogtaha, dadkan banaankiisa dhigeen, ma fahant?
Ha.
Marka daha gadaashiisa laga soo baxo saas yeelnayo, cadaaladda noo fiiri.
Haye, isugu waa tani, ciidan keena, shukriya keena. Arrinta waa adkaatay. Dalaq damkii oo socda i yimidba adduunyay aabaawas isaga laftiisii baa ii yimidba oo socda. Laakiin nin geel xoolaa leedahay mise ari mise geelaa leedahay meel oo jabal cad.
Fiiri.
Xoolo waa leeyahay horta dhegeyso.
Shukriya, asalaamu calaykum.
Aniga xoolo waa leeyahay.
Shukriya, Jimcaale ila joogo iyo naagtiisiya kaamira ku jira qolkayga ma daawanaysaa? Jimcaale iyo naagtiisiyaa yimid, aniga wuxuu waa la ii gafay. Ha, imow qolka hadda imaahe.
Fahamte?
Haye.
Nin hadday naag ee nin ee nacaysana waxay rabta ku sheegi kartaa ee dhihi kartaa.
Waaye.
Fahamte? Meel ma loo anigana uur oo leeyahay waa 2 bilood.
Haye.
Ay waaye waxna waa taraa.
Awal meel ma la'ayn, awal meel ma la'ayn. Ninkan inuu qiilo male qaad qaad u cuni jiray waxaas ilmahan meel ma la'ayn.
Maya, Daahir, Daahir, hadalka meelaha noola ordin. Gabadhaasi waxay ku tiri dam dalaq kelmadaasi markay ummadda Soomaaliyeed gaartay ay fasirteen.
Ninkan caawa Ninkan waa ka dhaqaynaa arrintaas.
Ninkan aan dhaqna caawo, waxayna aan loo noqonin odayaa tahay, gabadhiis waa keennay, 2 bilood oo uray u leedahay.
Naagtaan hadday naag fadara ahayd, hadday fadara ahayd, haddii kale.
Fadaraana soo gashay, fadaraana soo gashay gabadhaas muslimadda ah. Haddaa rabtina waxa waaye dhaqankii Soomaaliyeed bay leedahay, waa ujeedaa, waa gabar diin ka muuqato, hadalkastay kuula hadlaysa kalsoonida ka muuqato, halka ay fadhido. Daahirow, ninkaasi aan dhaqno, ninkaa hala dhaqo caawo.
Daahiro, Daahiro.
Lacag $10,000, lacag 10,000 oo doolarna waa ka maqan tahay.
Daahiro, fadara ma jirto, gabadhan yaan lagu xadgudbin, waa laga
Soo ku daalaa, macnaha ana igu daali waaye.
U ballami ayada, xataa u ballami ayada laftirkeeda, wax masla haysaa dheh.
Wala aan rabno inaad ka jawaabto.
Laakiin jawaab waxa waxa walba keen.
Marka hore waxaan rabnaa magacaaga saddexaad noo sheeg.
Ilaalo Xuseen Maxamed Ali aniga.
Ee yaa tahay, qolamaa tahay?
Aniga Abgal Ismaan ah.
Yaa ka tahay Abgaal?
Waa Buudhan.
Yaa ka tahay Bacbuudhan?
Galmax.
Galmax yaa ka tahay?
Galmax waa ka matac waxaa ka Cumar Galmax.
Cumar Galmax waaye. Gabadha anaa qabtan yaa tahay?
Abdul Galmax maxaa ka Abdul Galmax, Abdul Galmax. Cumar Galmax, Cumar Galmax.
Cumar Galmax, Cumar Galmax mataan Cabdi duuri duuri duuriya taa maalin laata soo ma si habeenkii ah waaye. Gabadhaan yay tahay? Gabadhaan yay tahay?
Gabadha Abgal way.
Yaa ka tahay Abgaal?
Waa Buudhan.
Ma reemataan miyaa iyadana uun?
Maya, rataasa waa Buudhan way.
Ha, maasha Allah, waayahay. Gabadhii kale ee kuu gaftay ee caawa ka cabanaysa magaceeda maxaa leedaha saxda ah?
Shukri yaa
Shukri ayaa leedaha.
Shukri Jimcaala la yidhaah.
Shukri Jimcaale xagee ku baratay?
Ya.
Shukri Jimcaale.
Hadda ku baraane.
Jamac haddaa ku baratay?
Ah, ku baraa.
Iyaduna Madiina mataan amse Duuri mataan?
Duuri mataan way.
Iyaduna waa isku qabiilaa tihiin?
Ku qabiilaan haa.
Markaad guursaysa ma garoob bay ahayd mise maxay ahayd?
Garobeed oo laba nin soo furtay. Saas leeyihiin.
Waayahay, maxaa seed u aragta marka? Ma naag waxaad u aragta tuuga ahay ahayd, ma naag oo baluud lahay ahayd, ma naag iska caadi nool bay ahayd?
Naag maqaalifa waa taqaanaa mogtaa, naagta aniga kaa imaan maan waa ku barnay kaarana kasoo odayada igu xiraan adeerayaashii wax dhamay waalidkeeda ma wada xirin wax walba iga baxay. Naagtu maqaalifeed aniga saddex waa camilotay guri, lama cawo camilotay, saddex cawo camilotay, lama cawo dii joogto waa tegey, waxay soo maqnay 10 cawo camilotay ama 20 cawo. Haddana adiga wax isbuucyaala camilotay guriga joogta aniga haddana 10 bilood camal ay sii maqanta.
Marka naag maafiya ahay ahayd miya markaa fiirsa dabacdeeda?
Ma fiya naagtaas.
Ha, marka baluud ma ku aragtay weligaa?
Aniga horta balwadka ma arkin, been sheegi ma.
Ya.
Inay leedahay ma aqaan, naag oo axmarka isku wareegayso meelaha is aadayso oo adiga meel walba waxay dhan ka dac saas waaye, laakiin in balwad leedahay in kale ma sheegi karaa aniga.
Markaad aabbaheed la hadashay oo tiri gabadhaada waxaanay ku hadlay, muxuu aabaheed ku dhahay?
Maya, aabaheed aniga aabaheed iyadoo waxaa sheegaysa horta kuma arkin aniga mugtaa maaha haddii xagga aarsitay kadib adiga waxaan balaa bulshada soo dhigtaa arkaan aniga hor mugeyn.
Maya, markii hadda aad soo shaacbaxda sheekada ay ku ay xitaa dhaqan ahaan nin naag isqaba gogoshiisa in laga hadla qalad bay ahayd, ay gogoshaada ka hadashay.
Waa la ogyahay.
Maxay marka aabaheed muxuu kugu yidhi?
Aabaheed xabad ima dhihin. Aabaheed aniga waa aabaheed waa loo waxaa waxaan gabadhaadi gabadhiin oo ninkii shalay sharaftigaa soo doonanay waxaana kasoo yiri waa in xeebta diliirna waan ka imahayn mari iman.
Okay, naagtii waxay tiri ninkanaan guursaday iisoo qortay, ayaad iisoo qortay ninkanaan ku guursaday Nairobi tiri.
Haye.
Warkaasay u aragtaa?
Anigaa qaba naagtaas.
Ha.
Aniga markan anaa qaba naagtaas.
Ha, marka diinta Islaamku ma ogola dee naag la qabo.
Naag la qaba nikaax nikaax labaad
Okay, intay kula joogtay wax dagaal oo gogosha dhexdiisa meel dhex mara oo gogoshiis isku qabatay, ma ka wada hadashay waxaas?
Dhaqan diiday ugu aad naagtaas aniga. Inaan been sheeg maanta dhaqan diiday naagtaas.
Dhaqan diid maxaa ka wadaa? Jilci dadka ma yaqaanaa af Soomaaliga.
Sariirta xaggeeda markay cawday rabto waa iga diidi cawo u baahan oo gacanta ay joogto.
Ha.
Magaalafana waa taana naag iska wareegayso, dhulka iska wareegayso waay.
Ha.
Warmayso.
Okay, dadku markii ay suuqa kuu gelisay sheekadan daraq dam, dadku maxay ku dheheen? Maxaa kala kulantay?
Dadka mogtahay aniga nina qaadi jira, aniga naago badan maa ka qaada waddanka ka qaada aniga oo dhex deganahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo aniga weligay ima yeerin waxaas.
Waxaas weligaa kumay. Marka haddii qof isku xadgudubtaan naagtaan, haddii ay dhibaato ku dhacdo, kolba qabiilay noqonaysaa, isku qabiilna waa tiin. Dadkiina oo dhaqameedkiina ma u sheegteen iyo waalidkeed waxaanay ugu samaynaya gabadhiina ma tirahdeen?
Waa u sheegin, waa u sheegin waageedan qofka meesha ma haysno.
Ha, marka wax garaawshaa kama helin dadkii?
Waaga xaba kama helin.
Gabadhaa markaa guursaysay?
Aniga beesa ka rabaa ya.
Meeqa ku leedahay gabadhaas?
Ya gabadhaasa.
Ha.
Aniga $11,000 aga baabada aniga.
11,000 see ku baxday, fahansi?
Ya.
11,000 see ku baxday?
11,000, $2,000 ida qaadato shay ahaan wadato.
Haye.
Guriga asaa xoolo iyo wax walba iyo guriga camalkiisa intaa adiga 11,000 camalkiiga baabanaagaas.
11,000 afka iska marisay?
Afka la iska marshaa.
Kadibna daraq dami Soo fadhiistay TV.
Kadib dalaq dami soo fadhiisato.
Daaro ma maqle, Daaro ma maqle. Hal mar
Inaad qabto weli oo sii qabtid mise inaad furto?
Naagta inaa furo waa rabaa, laakiin aniga qarashkii aniga xoolaa iga maqan mogta ama naagtaas inaa kuxaas waxaan iga maqan aniga inaa waxaan iga ka helin ilaa kiisa ku furaya saaxiibo.
Yaa lacagtaas, lacagtaan naag iska wareegaysa wey, lacagna ma haystee, maxaa xal?
Naagada dhaqasho maysaa ya cidadan xoolaa iga qaateen wax walba laga qaateen, naagtaan maqan xoolaa ma mogta. Marka tugu nool ma aniga.
Okay, marka okay, waa yahay. Naagta lacag bay iga qabtaa, naagtuna wax ma haysato, naagtuna wax ma haysato.
Adiga kaas adiga hadda si kula jirtaa, si kula talaa waa ujeedaa.
Ha niyo, horta naagta naag imtixaanay ahayd. Markaan fiiriyey, naag inta baxday indha adeegeeda TV ninkeeda u tagtay qabay, haddana tiri nin baanba iska guursaday kalaba.
Naagtaas hadda waxaa ma tahay hadda waa da fiiris.
Okay, laakiin arrin baan kuu sheegayaa, dalaq damta iyada kuga caysa, ma laga yaaba xaggeeda inuu ka jiray, inuu xaggeeda ahaa cilladda?
Waa iska suurtagal.
Ya.
Waa iska suurtagal waaye. Waa iska suurtagal.
Daaro, dee halkan ka boodaniyo, ninka ma dhaq, ninka dhaqniyow, ninka magaalada suuqa bilaayo u gashay, ninka dhaq halkan hadalka ku joojiniyo. Waxaa intaa ka badan ninkaa weydiinay.
Lacagta waxaa ku qanacday in lagu siiyo meeqa waad ku furayso gabadha?
Ya.
Lacagta ku qanacday meeqa waay?
Aniga lacagtay 10,000 dalisi waa iska furaa.
11,000?
Maya, 10,000, 11,000 rabaa, laakiin haddii haddaa way kunka waa ka tagay, tobanka hadaa waa qadaa ilaa sajaafidin inaa gala ka rabaa.
Okay, waaya. Laakiin nin lacag lahaa taa, maadaama nin aan soo baaro, nin lacag lahaa taa Jimcaalow oo la yidhi.
Lacag le, xoolaa le, xandhaale, wax walba le, been ina sheegaya ma.
Waxaa la yidhi wuxuu leeyahay intaasoo goof oo dhul ah uu leeyahay. Jabada hadda oo dhan saas. Ha, geel iyo lo iyo
Ninkaan anaa odagiisa, ninkaan anaa odagiisa, ma wada warranaa marka ilaa anaa kuu keenay nin oday.
Dalaq dam waa baxay. Hadda laga bilaabo Shukri Jimcaale dalaq dam waa iida ah, adina ku dhaqmo. Intaas ku qanacday.
Laakiin Daahiro, heesta laga sameeyey ma dhegeysta? Heesta ma dhegeysta?
Wallahi Daar waa runta, dhinaca kale u gedinaynaa saaxiib.
Wallahi.
Ya.
Sharma Boy iska sameeyay.
Dairo, maya, Dairo, dadku macneen waxaa leedahay iyada active ahayn maa leedahay?
Kaliya ma noqon kara mog.
Way noqon kartaa, haa, way noqon kartaa baqas.
Hore falabsa waa.
Maya, holuf waxaa ka Dairo, holuf waxaa ka dabnaata active inaysan ahayn, active senator isku ahayn. Waxaa jira senator active aan ku ahayn.
Naagtaan wuxuu caddeeyay naagta inay diidi jirtay, waa diidi jirtaba.
Mideeda kalena Dairow, wax walba horta sumcaddaa ka weyn, ma fahamte?
Haye.
No, waana dareemi kartaa Dairo, halkaasoo kale marka lagaa soo maro oo Dairo adigana ummadda Soomaaliyeed 14-ka milyan ee Soomaalida lagu qiyaaso, 12 milyan kamida waa ku taqaanaa.
Haye.
Barnaamijkii mee qolkaaga ka soo baxana 12-ka markaas milyan waa gaare. No, 22 milyan oo Soomaali kamida ayaa ninkan fursad u siisay inay dam dalaq u yeerto.
Waaya.
Inuu ninkan caawa hala dhaqo oo nin raga si loo dhaqaayo loo dhaqo. Ninkan marag uu la yimid, markhaati uu la yimid, xaaskiisa u farxsanta waa ujeedaa, sidii garabka ugu hayso waa ujeedaa, kalsoonida ka muuqata waa ujeedaa ninkan. Nin Daahirow, nin oday ahaan ahay, adigu oday ahaa tahay, ninkaan hala dhaqo.
Maya, Naagtu waa taanta, way wacaysaa, way tan way wacaysaa.
Kaala halkaa timaado.
Kushiito maadaama ay beri
Iska hor imaanay halkaas, ma fahamte?
Yaa u sheegay iyada?
Ha tirtirto weligaa, tirtir Shukri Jimcaale. Annaga rumaan ka hadlaynaa, annaga adiga nama biishid.
Midda kale Dairo,
Annaga kaamirada Daahiro fiiri.
Dairo, uurka
Annaga weligaa tirtir, annaga nama biishid.
Dairo, dhegeyso, Dairo, dhegeyso, uurka ma waxay u malaysaa in sanad qofku lagu yeesho? Qofka Ilaahay xilligu ugu talagalo uurka yeelan karta. Haddaa gabadha hal habeen aad xataa isla seexatiin, Ilaah baa uurka qofka macalta caloosha ilmaha ugu abuuri kara, moogtaa? Ma ahan in la yidhahdo
No, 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 no. Sideedaba naagtan waxayba leedahay nin kalaan guursada, xaaraan bay naagtan u bareertaba.
Arrinkaa horta Daahiro ma maqle? Gabadha arrinkeeda waa dhegeysanay, anu kalsoonidaanaan fiirinaynaa. Ninka odagaa waa kaasaa, gabadhiisa waa taasaa, inuu qabana marag ee markhaatiyaan ku nahay, annagaana og, annagaana soo hubinay, soona baarnay, hubinay, naqaano, qayb maxkamada kamidana ah. Arrinkaasi waa sidaa u dhaqday. Damdalaqna ayadaa la yidhahdaa. Saacadan waxay ka bilowda Soomaaliya meeshaad ku aragtay gabadhaas damdalaq ayadaa la yidhahdaa, meesha ka keensatana ayaday u taallaa. Ninkan qaabka u dhaqlay.
Naagtan waa naag.
Way magaca waa baxay, magaca ninkaa waa baxay, magaca lama reebi karo, laakiin asagaan dhaqaynaa.
Naagta fiiriya, aniga hadalka meel ka qiimeya. Naagta shalay tiri ninkan dalaq dam waaye, madaxayga hala iga qaado, mataqaanaa, saa hala i yeelo, ee haddana dhuudhuumanaysa, ee markay aragtay ninka oo soo fadhiista camera, iyadoo wejigeeda dadka ka qaraysa, iyadoo dhuumanaysa, qof fiican mise qof been leewaay?
Beeley waay, qofkaana qof saxana.
Been leewaay.
Ha, waa beenley, waa beenley.
Kalsooni tara la.
Hadda waxay isoo qortay adeerkee ii diiday ina aan hadlo. Ma adeerkeeda qaba mise ninkaana qaba?
Oo Ridwaan markay u tagaysana maaskii qaadat, xataa wejigeeda waa qarinaysa Ridwaan.
Ay wejigeeda in la arka diiday oy qarisay kadib markii ninkii Jimcaale ahaa ee aan la hadalnay oo caawa isaga iyo xaaskiisa cusubba ay kamera soo fadhiisteen. Kadib markaan gabadhii la xiriirnay ee Shukri Jimcaale oo gabar Duuliye Montana ah, ay tiri ma imaanayo, oo macnaha ninkii qabay ay Tiri lama soo qabsanayo, ma imaanayo TikToka. Waxay maxkamaddu raaligelin buuxda siinaysaa Master Jimcaale. Waxay ka raaligelinaysaa qofkaas dhaqanka xun, qofkaas dhaqanka xun, ceebta ay kugu tirtay ayay maxkamaddu kaa dhaqaysaa. Waxayna maxkamadda kugu aqoonsanaysaa inaad tahay qof daacada, wanaagsan, sharaf leh, reerkiisa dhaqanaya, si nasabnimo iyo gobonimo u nool. Haddaad daacad ahaan lahayna wejigaagu sooma fariisiseen maxkamadda.
Leefkan soo gaa, diyaar wey, leefkan ii baneeyo.
Lifeka soo gal, soo gal lifeka. Isdifaac. Maxaa wadataa? Magacee wadataa?
Maxaa kale?
Ninkii maxaad uga dhuumanaysaa markii lagu yidhahdo ninka hor imow? Ninkii aad tiri waa qabaa oo madaxiigu heystaa, waa kan lacag buu kugu sheeganaya inaad
Idhegeysi, anina hor imaada naag cali waan fahamta tan sooma dirqin bacde.
Muqaalifo inaad taa lagugu eedeeyey, inaad ka been sheegtay gabadhii uu qabay. Waxay tiri ninkan waa nin khatara, waxa ay gabadhaas ku sheegtay
Nin qadar yahay hadda leebka waxay ka tuso, hadda nin qadar leebka waxay ka tuso naagta, hadda nin qadar yahay ee masgaada.
Adiga ninkaaga hadda ma ogta ninkaa ku qabo?
Ninkeena iyo mama diidanabo, wax kama jiro, laakiin iyo beenta laga dhinacsin daar calisow, anaa warka haya talaab talaab u socday.